Dayax Dalnuurshe, karbaashkaaga berri isku diyaari.
Ay, fiir.
Aabbahaagii baraankiga ahaa, aabbahaagii baraankiga ahaa, ay waa ku hayaa Dayaxoo berri. Ey ee dhalay baa tahayo niyow, aalkuliistaa niyow, labeeb labeeb dhalay baa tahay niyow, dhaqanka dumarka lehoo khaniis aniyow.
Kanaa dad qaniis ku tilmaamo. Ana waa qos, laakiin markuu dad qaniis ku tilmaamo, waayo adiga caddeyntaadii fiiriyaa, waa layska dhahay ma aha. Caddeyntaadii ah waxay taallaa internetka. Naagtaadii adoo qaba oo ay kugu xiran tahay waa furtay mahaya, adoo furtay ee nin kala raacday mahaya, ayadoo ay kugu xiran tahay ee xilahaagi tahay ayaa nin asaagaaya internetka intuu dhex keenay aa yaabtay, aa live soo furatay oo aniga meelaha baan wareegi haaya oo shidaalla baan jooge, waaba yaaba naagtan oo ninka iska soo kaxaysanay maxay, oo waan furahayaa, wallah waan furahaya. Markaasuu ku anaa kuu kafaala qaadoo biilaya. War adiga isduug, inaa isduugto waaye. See nin raga oo naa qabo oo sharaf leh a u dhege adoo internetka ee taas kugu jirto? Farxihaaro, farxihaaro, dhibaato waay, ma xishood.
Ay berri Dayaxow, cidda iga kaa celin lahayd baa la rabaa. Magta ani berri waan ku hayaa.
Arday.
Berri Dayax, ani waan ku hayaa berri, waan ku hayaa ani berri, waan ku hayaa berri ama cir gal.
Intaasaa farxadiisu ah. Waa la buusaa kan, magaciisa ma la sheego, lama soo dhiso. Yacni aniga youtuberan ahay, qofay isku dhaceen oo kale saa marka arko waa ku qasbanaya dad magacle markuu isku xoq inaan ka hadlo, laakiin kan waa la buusaa, noo lama soo qaato. Wallahi buusa waa la buusaa, kan lagama hadlo. Xaar waaye, xaar maa isku soo dhisaysiin? Warniyo idinka goormee qishka fahmaysiin?
Horta muuqaalkan aad ujeedaan waa ninkii CK ahaa oo mar labaad haddana soo laabtay. CK horta waa youtuber. Markaan leeyahay waa youtuber, dadka u sharxi maayo, waxaan kala jeedaa waa nin youtuber ah oo yani quutulyoomka iska raadsa YouTube-ka. YouTube-kana tan iyo maalintuu bilaabay inuu reaction bixiyo, waa Soomaaliga ugu horreeyey kulley saan aniga ka arkay, Soomaaliga ugu horreeyey uu reaction bixiyo qofka Soomaalida ay kaga daydaan horta ah. Tan iyo maalintuu bilaabay inuu muuqaala reaction ka bixiyana, yani kulley waa la yaqaanaa nin iska dhiiqaysto oo wuxuu doono sheego iska ahaan jiray. Laakiinse CK waxaad ka arkaysaa oo weliba aad ka dareemi kartaa inuu yahay nin isaga laftirkiisa mararka qaar inuu u tubaraaco dadka qaar aad u malaysid. Ninkan Xuseen OG ah horta intuu ka sheegayo o dhan horta been ma aha. Yani walad saalixa qofka markuusan ahaynna inaad ka dhigta adiga laftirkaada inaad buunbuuniso waxba ka faa'iidi maysid. Ninkan Xuseen OG ah horta caraatankiisa iyo caydiisa iyo weliba heerka maanta ay gaartay qof walba waa ogyahay, qof walba waa ujeedo inuu addoommadii Ilaahi uu u gafaayo, kuwooda xitaa maanta qaarkood isleeyahay ayagana yani waxaa weye kolley daaciyaal ma ahee oo markii la caayo way soo caraatamaane, laakiinse ayagoon wala daandaansanin mar walba ku dhexdhacayo qof iskaaga heesto, maxaa hees aniga liigu caayo aad iskaaga soo duubto ku heesto. Horta intaas CK kumuu qaldano, waa reactionkiisa iska caadiga ah, hadalladiisa caadiga ah, inuu qof maanta intuu soo qaato oo weliba haddana ka hadlo. Waa ognahay fanaaniin badan bay isqabteen. CK maanta qof social media ku jiro, hadduu noqdo fanaan, hadduu noqdo comedian, hadduu noqdo qof artist ah mise social activist, qof hadduu yahay, qofaysa isqabanin maanta ma jirto. Waana ninka keliya ee magaciisa inuu hawada galo in isaga la karbaash keliya yani waxaa weye ku gaari waayo inta yacni uusan CK-ga saxda oo yani waxaa weeye uusan noqonina sheegaya. Ileen CK waxaa lagu bartay ninkan ereye isagu qaas ah iyo weliba dadkii oo macnaha intay fahmeen caqliyadiisii mar walbaba isaga inuu jecel yahay in xamaasad inuu abuurto nin jecel inuu yahay. Anyway, horta CK ninkan Xuseen ah in badan buu ka soo hadlaa, weliba wuxuu ka hadlaa isagoo uu leeyahay Xuseen yani waa qof ku dheelaya sumcadda iyo sharafta dadka maanta uu ku magac darsaday ee ah beesha Ogaadeen, ee weliba magacaasi Xuseen OG ah in laga dhigo inuu mar walba ku dardargelinayo. Haddaba markaa ku dardargeliyo ma xumee, dadka magacaan kolley raalliga oga ah oo weliba haddana dheheen magacaas annagu nagu matalaa ninkaas ee meeshuu noo joogaa nooga leexo ilaa hadda CK. Laakiin ninkan waxaad u malaysaa inuu leeyahay magacaan xoog ha looga dhigo oo mar walbaba yani waxaa weye uu ganaha ku dhegan yahay.
Laakiinse isaga waxaa ka maqan caqliyadda ah ninkan iyo isaga horto maxaa shaksi ahaan ka dhexey, horto xaggeysa iska soo galeen? CK waxaan arkay Sharma Boy ninkaan markay ishayn wuxuu usoo fadhiistay heesaha Sharma Boy inuu reaction ka bixiyo. Ninka loo yaqaano Xuseen OG ah, CK waa nin caraatamayo, caytamayo, maanta qofkii wax dhaawo iska celinaye. Laakiin nin loo yaqaano Asad Xaajiyow oo miskiin ah oo wheelchair iskaaga fadhiyo, oo maanta haddii shaksi la dhaho youtuber maanta qof ugu saameynta badan ah, oo maanta haddii la dhaho saameyn keliya maahan, xitaa youtuber number one Soomaali ah, ayaa maalin wuxuu kusoo qaatay yani wax challenge uu leeyahay qofkan ma taqaanaa, dadka tiktokerada kusoo qaadanaya. Markaasa waxaa dhacday challenge-gu sawirkiis kaga soo qaatay asagoo gabdhaha weydiinaya qofkan ma taqaanaan camal, yani qofka madaxa ku dhejisan sheeg camal asagoo uu leeyahay. Gabdhihaa si qaldan magaciisa ugu dhawaaqeen. Muuqaalkiia waxaan arkaya asagoo la wareejinayo dadkan horto wax isku dirdiraayo, weliba muuqaala intay gogooyaan qoraalada ku dul qorayo, laleeyahay Xuseen Oji maanta Asad Xaajiyow kusoo cay kanaa lagu yeelay. War waxaan dadkan waxaan leeyahay, war dadka horta waxaa isku dira horta waa reer Commentland. Dadkan muuqaalada duduubo, waxyaalahan dhan waxa keenaya dhan waa labadaas qof horta, dadka muuqaalada duubo iyo dadka weliba commentayaasha qaldan haddana wareejinaya. Asad Xaajiyow intaa sameeyey, ninka Xuseen OG ah waxaan arkaya intuu live soo furto asagoo Asad Xaajiyow karbaashay oo uu leeyahay curyaanka anay soo doontay. Bal fiiri dulmiga heerka le eg, oo weliba haddana uu kala duldhacay reerkiis inuu sii caayo. Habeenkaasa horta ninkaan caqligiisa intaa miisaamaan iri, ninkaan caqli haddii magaalada lagu gado ha loo keenay, ninkaan ha lagu xawilo, sababtoo ah caqliyadda ninkaan ku dhex jirto waa qalbi caruur. Sababtoo ah qof weliba maanta social media ku jiro wuxuu rabaa inuu caayo si uu u helo attention ah in la dhaho Xuseena wuxuu caayey Mrs Hebel iyo Master Hebel uu caayay la dhaho, intaasuu doonayaa. Laakiin caqliyadda dadka iyagana la caayay ma ka korto. Soomaalida sideedaba hadduu qofkaasi u yahay qof ninkan iyo maanta kuwa la qaylka abo in maanta lagu soo laabto, lala caytamo, meel la soo istaago, in laga weynaado ma gartaan. Waa Soomaalida sababta horumar u gaari laanahay. Waxay garanayaan keliya yaa i cay hebel, mayga soo wada qaadanaya. Hadda Sharma Boy iyo ninkan maanta haddii isku meel la dhigo, kolley khayr labadoo ma faafiyaane, haddii isku meel la dhigo maanta oo la dhaho qof kay qaadan lahayd Soomaalida, haddii dhalinyaro maanta loo bandhigo, yacni qof fanaan ah oo hadduu rab wuxuu soo gudbina haba xumaadaane, laakiin wax ku luuqeynayo oo maalintooda u qurxinayo oo heestuu soo qaado ay ka gadmeyso ayay macnaha qaadan lahayn, dooran lahayn. Laakiin ninkan u fadhiyo inuu hooyo caayo oo culammadii caayo oo ilmihiisii isaga cunugii uu dhalay, yani life dhexdiis intuu xaaskiisii iyo waxaa weye cunugiisina inkiray, xaaskiisina intii loo keenay, yani balaayo intuu iska dhigay laga furtay oo la dhahay gabadhan fur la yiri oo halkaa ku furay, ayaa macnaha waxaa weye aanan la barbar dhigi karin ninkaan Sharma Boy ah. Halkaa markaan kaga soo tago, marka waxaan dhihi lahaa horta dhammaan horta inta maanta famouska ah ee weliba dadkan kaga horreeyin Xuseen OG social mediaha. Xuseen wuxuu soo anbaxay waagan waxaa weeye 2023-dii ilaa bilowgeeda ilaa intaasi, yani waxaa weeye dabayaaqadeedii. Intaas wixii ka dambeeyey uu noqday Xuseen asagoo shaati weyn oo aad umalaysa markaa in baadiyaha laga geeyo, meelaha Jarmalka kasoo dhexqayla arki jirnay, oo marmar iska soo gala dhif dhif live intuu iska soo qabsado ee 10 qof ilaa 12 qof daawanaysa arki jirnay. Kadibna waxaa weye liveafkiisu u qabsanayay ayuu wuxuu noqday liveafkiisu uga caytami jiray, uga caalatami jiray. Dadkii isagu ka dhasho, yani waxaa weye uu ku magacdarsaday meesha ogaadeen ayaa dheheen un annaga ninkaana namatalo. Dhalinyar ubaa macnaha bunbuuniyeen, kadibna hawadu galay. Waataa ogeedeen. Intaasoo dhan wuxuu ku gaaraa waxay tahay caraatani cay. Marka caraatani caydaas u wato ha loo dhaafo, isagay ugaar tahay. Isagaa macnaha waxaa weye bulshada kale wuu kaga dhex socoy, talent kale ma laha, wax kaloo maanta samey ma laha. Hadduu cayda caraatanka u dhaafo, meel kale u dhaqaaqi malo, ilbaab kaloo gargaraaci malo. Yani waxaa weeye qofka hadduusan lahayn cilmi diini iyo maadi mid celinayabu, yani waxaa weye waidaa lam tastaxyi fasnac maa shit soomayn. Yani haddaadan xishoonaynin oo maanta wax xishood oo iimaan aad is dhahdo war bal xishoo, xitaa aad isku kari weyso, aad iska weydo, waxaadan sameeyo. Waa tii yani xadiis ku ahaa, yani qofkan isagaa xitaa waxaa weye nafsadiisii ayuu xitaa waxaa weye qiyaamayaa, uu meel intuu la soo fadhiiso CV-giisu xumeynaya oo sumcaddiisa. Waxaan social media waa documentary. Hadhowti dambe xitaa intuu waxa laga yaaba intuu dib isku daawado, hadduu cimriga Ilaahay intaa u gaarsiiyo, inuu bal isaga xitaa laftigiisa isla yaabo war markaa wax ku qabsada ma weyde inuu dhaha laga yaabaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka la caaytamaayo, la caraatamayo, CK iyo dhalinyarta Yaxdan Murshe iyo kulley Sharma Boy iyo dhalinyartan, waxaan dhihi lahaa bal ninkan inaad idinka la caaytantaan Waxay gaarsiinaysaa level ah in adiga asaga macnaha isku meel aad u joogtaan, bulshada inay id ogaato, oo ah ninkan in la dhaho Xuseen waxaa maanta soo caayay CK ama Sharma Boy, oo heerkaas adhowtina waxaa weeye dadka ay arkaan inaad isku meel taagantihiin. Anyway, horta CK tubaraaca yani waxaa weye zaa'idka ah, waxaan dhihi lahaa horta mararka qaar waa laga wanaagsan inuu ka yara dhaco wanaagsan. Ninkan haddii xitaa uu arkayo muuqaaladiisa in yani waxaa weye uu isaga xitaa intuu soo live intuu soo galo cara horta uu caynayo CK ma wadeynaya. Anaa oga CK waa nin yani waxaa weye ehlu ficil weeye. Waxaan dhihi lahaa bal xoogo bal baasha isaga laftirkiisa ha ka yara dhaafo heerka macnaha uu sii gaarsiinayo ninkan iyo reerihiisna ha ka dhex baxo. Magacan u wato ee waxaa weye Xuseen ku magac darsadayna ha loo dhaafo, isagaa iskale, isagaa u ogolaa reerkiisa inuu ku magac darsado. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta ku xiran un keliya ha laga waaniyo, ha la dhaho war qofkaad ku xiran tihiin yani ma yahay qof aa wax ka faa'iidaysan. Aad aad bay mahadsantihiin. Sida caadada muuqaalka noo like Somaliland nagu gaaro, subscribe noo saar, weliba nagu soo bir hadday cusub tahay. Haddii aad nu joogtana aad baad mahadsantihiin.